Association oo intoodii badnaa qaarkood inala joogaan, qaarna xanuunsanayaan oo imaan waayeen, qaarna jidka kusoo jiraan. Baan idinku introduce garaynayaa. Let me introduce to you the first, the chair and the leader of this organization, Dr. Hamdi Sawab. Co-chair, wax badanna u qabtay all the time, wax aadan aragteen iyo waxaydaan aragba u qabta organizationka, Idris Xaaji Xasan Maxamuud. Gabadha had iyo goor habeen iyadoo waalida caruur fara badan leh oo full time shaqaysa, isana whenever hawl looga baahdo diyaarka u ah, boardkana memberka, secretary positionna joogta, waxa weeye waa Dahabo Cali Kulane. Waxaa soo socota Shukri Xasan baa soo socota. Waxaa maanta inuu yimaado ahaa David Shockman oo xanuunsanaya. He was sick. He said, "If I can make it, I will. If you don't see me, it's not the Somali way, I'm sick. I'm not late," he said, "but I'm sick." So as far as we didn't see David at 3:25, David is sick. David Shockman waa maqan yahay. Anigana waa taqaanin, waa Maxamed Xasan Maxamuud, waxaan ku magac dheerahay Gaalowna waa la yidhaaha. Dahab, kusoo dhawow. Xuseen waa maqan yahay, kusoo dhawow adiga. Ku shaqeynaya si hadalkaaga loo duubo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ma ku dheeraanhayo, waxaan rabay inaan laba kelmad ka idhaahdo ururka.
And use bilingual at the same time. Dr. Hamdi is here.
It has to be either. I'll translate later. Okay. Aniga magacayga la yidhaha Dahaba Cali Kulane, ahna baraa ama macalin ka ah St. Paul Dugsi Academy. And SAPA waxaan la shaqaynayay sanadkii saddexaad ayaan hadda ku guda jirnaa. Waa mahadsantiin kasoo qaybgalka aad kasoo qayb gasheen. Codka ma kor uma qaadi karo intaan ka badan, raalliga ahaa. And waxaan rabay inaan ka hadlo after school programka ururka uu leeyahay, taasoo ah ahmiyad loo baahan yahay run ahaantii. Baahida jirta ummadda Soomaaliyeed ee ku nool labada magaalo mataanaha ah ayaa waxay tahay, ii sheegaa, ilmaha iyaga waxay wax ka xaqabtira waxbarashada ama homeworka ama aqoonta iskuulaadka. Runtii arrinta SAPA u taagan tahay waxaa weeye waalidka inay ka caawiso howlahaas oo waxbarasho oo dhan. Marka haddii aan wax ka idhaahdo after schoolka, mid waan hirgelinay oo ja waxaan ka bilownay Lincoln High School, waxaan ka dhignay after school program. Haddana waxaa noo soo rooday in sanad dugsiyeedka inta ka dhiman aan ka helnay Minneapolis Public School inaan hirgelino after school program oo adiga 2da bilood oo iskuulka ka dhiman, May ilaa June, kabacdina summerka ayaan ku hanweynahay hadduu Alla idmo. Waxyaabaha kale oo ururka u taagan yahay ama aan wax ka qabanayna waa runtii hadal kuma soo koobi karo, laakiin aan macalin ahaan ama bara ahaan waxaan waalidka ka codsanayaa inay caruurtooda usoo diraan after school programka ama caawinaad waxbarasho oo ka caawinaysa ilmaha xagga aqoonta, readingka iyo mathka labadaas. Marka waxaan ku bogaadinayaa waalidka Soomaaliyeed ee degan labada magaalo mataanaha iyo aageedaba inaad u sheegtaan inay jirto ururkan oo ka caawinaysa waxbarashada caruurta. Asalaamu calaykum. Raalliga ahaada. Waxaa igu xigta maamo weyn oo.
Aqoon-yahanada